Xubnaha wakiilada beesha caalamka u jooga dalka ayaa kulan looga hadlayo arrimaha doorashada Soomaaliya iyo xiisada ka taagan waxay ku leeyihiin xarunta Xalane oo fadhi u ah hay-adaha shisheeye ee dalka ku sugan. Kulankaani oo ah mid deg deg ah ayaa la sheegay inay ugu aanaysanayaan xubnahan rabshadihii shalay ka dhacay Muqdisho, kuwaasi oo khasaaro dhimasho iyo dhaawac ay ka dhasheen kadib markii ay isku dhaceen ciidamo ilaalo u ahaa Midowda Musharaxiinta oo Muqdisho shalay qeyba ka mid ah ka dhigayay dibadbax ka dhan ah madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee dalka, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ciidamada dowladda oo lagu soo daadiyey jidadka Muqdisho, diidanaana in banaanbaxaasi uu dhaco. Kulankaani oo ah mid albaabada u xiran ayaa la filayaa in marka uu soo idlaado wixii ka soo baxay ay bayaan ka soo saari doonaan. Xaaladda dalka ayaa gelaysa jawi cakirnaan ah kadib markii madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ay xal waara ka gaari waayeen muranka doorashada hareeyey. Dhinaca kale, Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ayaa ugu baaqay dhammaan dhinacyada siyaasadda ku muransan inay isxakameeyaan oo ay isdejiyaan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay wuxuu ku boorinayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaamiyaasha dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka inay si deg deg ah iskugu yimaadaan oo ay dhammaystiraan heshiis siyaasadeed oo ku saabsan waddada loo marayo doorashooyinka qaranka, iyadoo la waafajinayo qaabka doorashada ee 17-kii Seteembar, ayuu yidhi xogayaha guud ee Qaramada Midoobay.